Degmada Jiidali oo aan ahayn mid uguba ee ah nabadeynteeda iyo xurmadeedu mid curada oo dagaaladii hore ee beelaa dhex maray ama dagaaladii sokeeye eheliga ahaa, meeshii nabadda hore ee lagu wada joogo ee caamkaa ee loo aayay laga soo xidhay Jiidali bay ahayd. Marka dadka Jiidali degaana waa dad saamayn ku leh nabadaynta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo Jiidali, degaanka Jiidali. Sidaa darteed gogashii beriga aanu dhignay way taallaa, xurmadduna waxay ku xidhan tahay iyo imaatinku beelaha aan walaalanahay ee ka maqan Ceerigaabo ama degmada deegaanka Ceerigaabo, iyagaanu ku ixtiraamnay inaannu muddo qabanno. Wakhtigay imanayaan waxaan rabnay walaalayaal, innagoon waxba kala ahayn wakhtigay idinkaa soo sheegi doona, laakiin halka Somaliland waxaan uga caddaynayaa gogashii waagaa aanu dhignay inay sidii u taalo. Ku soo dhowaada, tafadal, reer Somaliland oo dhan baan ku soo dhowaynaynaa. Cid allaale ciddii wanaagga jecel baan ku soo dhowaynaynaa. Taa gogasha intaasaan leeyahay. Iyaguna waxaan jeclahay inay dhaqsa iiga soo jawaabayaan fariintaa. Maalintaa aanu gogasha dhignay iyo maalmo ka dambaysana waxaan ku xusnay beelo badan baa joogay markii gogasha la dhigay. Wax qof iyo laba iyo saddex iyo reer iyo ay dhigeen ma ahayn. Gogasha taallaa waa mid saamayn weyn leh. Sidaa darteed ku soo fadhiisashada iyo wakhtiga la imanayo waxay ku xidhan tahay beelaha maqan ee aan walaalanahay inay ka soo jawaabi doonaanna. Fariinteeda waxaan dareemayaa inay danaynayaan. Taas waa intaa. Qodobka kale, shirarka Muuse Ismaaciil, shirkii Dagaar ka qabsoomay iyo shirkii Daala ka qabsoomay iyo shirka Dhabandhiga loo fadhiyo ee maalmaha soo socda xidhmi doona, intaba waa bogaadinayaa. Kuwii soo xidhmayna waxaan leeyahay wax wanaagsan baa qabateen, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo, hambalyo iyo bogaadin baan hawada idiin soo marinayaa. Waa ka xumay inaan intaa Ceergaabo ka maqnaado, shirarka aan ka maqanahay, laakiin qaybtii baa joogtadoo waxa weeyaan halkiisaanu kaga mid nahay. Sharaf iyo bogaadinna waa idiin soo dirayaa walaalayaal. Shirka soo xidhmaya ee beelweynta Cabdilla Xaamud ee Dhabandhige, isagana hambalyo iyo bogaadin baan u dirayaa. Gaar ahaan waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo sacab hawada u marinayaa ninka layada Caynaasha Caynab Cali Aamus oo u tanaasulay beelweynta uu ka dhashay ee Cabdilla Xaamud. Waxaan leeyahay Caynaashow, Allaha ku sharfo, sharaf baad samaysay, tanaasulku wax wanaagsan weeye. Magaca Caynaashe waxaa ka weyn magaca Cabdilla Xaamud, talena kuma seegin. Anna awoowaan kuu ahayo, waa ku ducaynayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro midnimada Cabdilla Xaamud ee aad samaysay iyo tanaasulka aad tanaasushay. Beeshana waxaan leeyahay Caynaashe ha la ogaado, qof kastoo Cabdilla Xaamud ha ikraamo oo oday reer weeye, ha isu taago, sharaf buu leeyahay, annaguna waa ku maamuusi doonaa. Caynaashe intaasaan leeyahay. Wuxuu maranka ka saaray dee koofiyaddii reerka dhex maraysay. Libin wanaagsan baad qaadatay. Jiifkaad koofiyadda ku wareejisay ee khilaafka ka saartayna waa mahadsan yahay. Kadib baan ku darayaa waxa weeyaan Maxamuud Daliilo halkaa ka hadlayey xafladda, kelmado badan baa hadalka ka raacay maalintaa iyo maalintii horreysayba. Waa oday weyn oo sharaf iga mudan. Waxaan leeyahay kelmad unbaan ka xusayaa wakhtiga kan, waxa dambe ama waa laga wada hadli doonaa, siyada media marin maayo, laakiin kelmadda fariintahay waxa weeye Maxamuud halkaa wuxuu ku soo qaaday jiif caaqilka gobolka.
Jiif caaqil gobol oo calaamadsan anigu ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa jiifaf gobolka Sanaag. Jiifkoodu waa badan yihiin, waa gobol ballaaran. Jiif caaqilada gobol Sanaag waa fara badan yihiin. Jiif kastiibana wuxuu ku fadhiyaa dhaqan iyo soo jireen iyo dhaxaltooyin waalidiina. Marka qof qof la dhaxlay aabbihii dee ma jiro ama awowihii ama isirkiisii hore. Waxaan leeyahay Maxamuud, raggii halkaa joogay dee waxay ahayd inaad hadalka uga reebtaan kelmadda meel laysugu tanaasuleeyo, farxadi ka jirto, wanaag ka dhacdo, cid kastoo daawanaysaa ku farxaysay inay hadalkaas ka raaco dheeraad bay ahayd. Waxaan rajaynayaa haddaad markaa uga reebi weydeen, dee shirkii weli ma xidhminoo waa uga reebi doontaa, tolweynuhu waa uga reebi doonaa. Laakiin hadda Maxamuud unbaa kelmaddaa ku xusayaa. Waxaan saa halka ka caddaynayaa jiif kastii jiifnimadiisa wuu dhaxlay. Jiif kastii waa jiif heer gobol, heer gobol buu jiifku yahay, heer gobol baa laga xukumaa, arrimaha gudaha laga xukumaa. Qabiillo waa doortay, ma qaba inay bannaan tahay. Dee reer baa reer ka wanaagsan ama qof baa qof ka wanaagsan, waa wax afka weyn. Odaygaa looga reebaan leeyahay anigoo intaa u dhaafayn oo uu oday weyn oo muxtarim oo aan mutolahan yahay, laakiin hadalka soo baxa wax la yidhi Cigal Sheedaad nin looga jiray baa la yidhi baa wuxuu arkay subxaanyada bahash la yaado waxba cununoo gacantiisa maraysaa, dabeedna wuu dilay. War Cigaal, bahash waa subxaanya, maxaad subxaanyada u dishaa layidhi. Wallahi waan arkaa buu yidhi inay subxaanyo tahay, kii weyna baan ka baqaya inuu soo maro oo meeshu wadda halab noqoto. Marka hadalka Maxamuud dili waxaan ka baqayaa, waan ba arkaa oo dee keligiisaa ku hadlaye, waxaan ka baqayaa in dad kaloo badan run moodaan oo ku hadlaan. Taana saasaan anigu isaga caddaynayaa. Jiifafka ila midka ahina waa isku maca baanu nahay. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa jawaabtiisa waa sugaynaa. Shirarkana saasaanu bogaadinaynaa, kuwa dambena waa laga wada qayb geli doonaa. Kuwana hambalyadaa iyo bogaadintaa iyo midnimada iyo sharafta shirkii beelaha ardaayada Muuse Ismaaciil sharaf ku soo dhammaada iyo wanaag ku soo dhammaada waa shirkayga shirkiisa, waa wanaagayga wanaagiisa.
Jiif caaqil, waxaad sheegtay in aanu jirin jiif caaqil gobol.
Sax.
Balse aynu u fahno halkaas.
Haa.
Waxaad u jeedaa maadaama la yidhi jiif gobol, jiif caaqil kale maamulaa ma jiro.
Haa. Haa.
Baad uga jeedaa mea arrinkaa?
Haa, saasaan uga jeedaayo. Waxaan kugu yidhi jiif caaqil kastii waxa weeye heer gobol, maadaama ay heer gobol yihiin, mid kastana reer soo doontay, mid kastiina uu dhaxaltooyo ku joogo, jiif jiif ka sarreeyaa ma jiro, jiif jiif xukumaana ma jiro. Laakiin wadatashi bay leeyihiin, walaaltinimo bay leeyihiin, waa wasaarad dhisan. Baabliishinada iyo danaha gobolka ama danaha ummadda qayb badan ay isugu yimaadaan oo ka dhaxaysaana way jirtaa. Wixii ay kala leeyihiin waa kala leeyihiin, oo sida reeruhu u kala magacyada u kala leeyihiin iyana shaqadooda magacyada u kala leedahay. Marka uun waxaan u jeedaa kelmaddaas su'aasha waa kelmad fiicani. Waxaan u jeedaa jiif jiif hoostigaa ma jiro,